Diyaargarowga maalmaha ciidda iyadoo lagu jiro, dadkuna carruurta u iibinayaan waxyaabaha ay ku ciidaan sida dharka iyo agabyada kale, ayaa waxaa jira carruur aan intooda badan rajo ka qabin ka qaybgalka maalmaha farxadda, waxaana ka mid ah carruurta qoysaska danyarta ah iyo kuwa agoomaha. Gabdho Soomaaliyeed oo jooga dalka Maraykanka ayaa isu xil saaray sidii ay uga farxin lahaayeen carruur agoomo ah oo tiradoodu gaarayso 45, isuguna jira wiilal iyo gabdho, oo u badan carruurtii aabayaashood ay ku baxeen dagaaladii gobolka lagula galay maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo soo bilowday sanadkii 2008-dii. Carruurtan ayaana muddo ku dhow 10 sano ku jira goob madarase ah oo Qur-aanka Kariimka lagu baro, kuna taala magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah carruurta ayaa muujiyey dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay maanta helaan dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalmaha soo socda, waxa ayna u mahad celiyeen dadkii u soo dhiibay dharkani.
Dharkii ciidda waa helnay, waana faraxsannahay. Dadkii noo soo dhiibay khayr ayaan u rajaynaynaa. Anigu waxaan helay shaati, surwaal iyo kabo iyo garan iyo cimaamad.
Magacaygu waa Kowsar. Waxaan helay saako iyo turaaxad iyo kabo. Waan u rajaynayaa dadkii noo keenay, Ilaahay khayraas iyo kuwii nagu soo dhiibay. Ilaahay soonkana ha ka aqbalo, waa maalin.
Macalin Axmed Cali Xasan oo carruurtani gacanta ku haya Qur-aanka Kariimkana u dhiga ayaa waxa uu u mahad celiyey una duceeyey gabdhihii isu xil saaray in carruurta agoonta ah ay dharkani soo gaarsiiyaan kana farxiyaan.
Ciiddii aad noo soo dhiibteen waan helnay, waadna naga farxiseen. Allah idinka farxiyo. Si wanaagsan baa loogu adeegay. Kolley maalin Ramadaan oo aakhiru Ramadaan ah haddee waxay tahana, kolleyba qof walbaaba waa og tahay ajirka iyo fadiilada ku sugan canug agooma oo la iidsiiyey oo laga farxiyey. Waxa uu leeyahay Fartuun jiilka ay u horeyso oy madaxda u tahay iyo gabdhaha kaleeto oo Maraykan nooga soo adeegay. Waxaan leenahay marka horeeto horta amaalkiina ma gudi karne, axsanuljaza Allah idinku jazeeyo.
Daahir Maxamuud Cabdi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Dhuusamareeb loona soo wakiishay in carruurta uu soo gaarsiiyo agabkani ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay ugu qaybiyeen iyo dadka soo gaarsiiyey.
Halkan ku sugnaa oo aan adeega u soo gadnay 45 caruur agoon ah oo ka mid ah caruurta halkaani joogta, oo aan usoo gadnay adeeg dhammaystiran oo ah adeegii dharkii ay ku cidi lahaayeen. Ilaahay ayaa hadda iskale aad faraxsan yihiin. Annaguna insha Allahu si wanaagsan ayaa hawshaasi aan ugu istaagnay. Waxaa naga soo gaaray walaalaha ku sugan dalka Maraykanka, Ilaahay khayr badan ha siiyo, oo mar kasta u taagan inay taakulayaan agoonta iyo inay garab istaagaan dadka taagta yar. Lacag $1,200 ah ayaa naga soo gaartay oo ay noo xil saaray inaan ku iidsiino caruurta halkaani ku sugan.
Dareenka carruurtan agoomaha ah ayaa maanta ka bedelan sidii hore, iyadoona ay farxad dareemayaan, balse waxaa jira qoysas danyar ah oo aan awoodin carruurtooda in ay ciidsiiyaan maadaama ay ku liitaan nolol maalmeedka. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.